Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku soo saaray go'aamo aad u adadag oo la duldhigay dadka ka soo jeeda Somaliland ee ka qayb gala arrimaha dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimo arrintaasi la xidhiidha. Haddaba si xog dheeraada telefishinka Sahan uga helo xeerka madaxweynuhu soo saaray, waxaa telefishanku arrimo dhowra arrintaasi wax ka weydiin doonaa garyaqaan sare oo hadda barbarkayga fadhiya, Yuusuf Biixi Maxamed. Garyaqaane, bal xeerka madaxweynaha ugu horeyn sideed u aragtaa?
Waa run Badri saa sheegtay. Maanta madaxweyne wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo lagu mamnuucayo qof kastoo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama qof kasta oo taga dalka Soomaaliya ee aynu 1960gii aynu midownay, 1991kiina xorriyadda kala noqonnay, madax banaanida ka qaadanay. Qof kasta oo muwaadin oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb gala shir siyaasadeed, mid dhaqan, in uu ciqaab culus u duldhigay go'aankaasi. Go'aankaasi hore waxaa u jiray 2003dii golihii kumeel gaadhka ahaa ee 2003dii, 2005tii doorashadu ka doorashadiisa la qabtay. Golihii 15ka sano fadhiyey maa kii ka horreeyey ee kumeel gaadhka ahaa ayaa waxay soo saareen go'aan kanoo kan uu maanta madaxweynuhu tix raacaya. Go'aankaasi wuxuu ka hadlayey qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo ka qayb gala siyaasadda ama wadahadallada dhexdhexaadinta iyo mas'uulnimada dowladda Soomaaliya in ay ciqaab culus la duldhigay. Ciqaabaha waxaa ugu cuslaa shan dil buu gaarsiisnaa, 15 sano xadhiguu gaarsiisan yahay. Xeerka ciqaabta guud baa loo raacayay. Pointka baryahanba lagu muransanaa wuxuu ahaa maadaama go'aankaa 2013kii wax ka bedel lagu sameeyey dowladdii Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo 2012kii waa la buriyey, sida iminka dad waaweyn oo siyaasiyiin oo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Boqor Buur Madow imika Xamar ka hadlayey oo lahaa waa la baabiyey xeerka. Xeerka lama baabiyin. Xeerka qodob qura ayaa loo ogolaaday xukuumaddu in ay ka qayb geli karto keliya, laakiin intii kale dadka, hadday siyaasiyiintay, hadday saxafiyiintay, hadday madax dhaqameedtay, hadday joorna suugaanyahantay, intaba wuu ka mamnuucayaa xeerku in ay ka qayb galaan wadahadallada iyo siyaasadda Soomaaliya. Markaa dadku misunderstanding bay fahmeen. Xeer number 14 oo kale 10 goor baa wax kabedel lagu sameeyey. Qodobka wax kabedelka lagu sameeyey uun ayuunbaa meesha ka baxayay. Xeerkanna qodobkaasun bay ahayd in wax ka baxo oo uu ka baxo, intiisa kalena sidiisii dhaqangalay oo ahaadaan. Inta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxunbaa la ogolaaday. Awal xukuumaddana umay ogolayn go'aankan hore, laakiin waxaa loo ogolaaday xukuumadda qura, intii kale sideedii bay ahayd. Markaa dadkuna waxay moodeen in go'aankaa la tirtiray. Iminka madaxweynuhu mar labaad wuxuu dhaqangeliyey in xeerkii la fuliyo. Xeerkii sidiisii buu dhaqangeliyey, labada golaa baasgareeyey. Haddii qarankan mar hore aynu qori lagu xoreeyey, dad baa qalin ku ilaaliyey oo qalinka ku sugay inaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu xayoobin. Marka xeerkan ciqaabta ugu sarreysa wuxuu dhigayaa qodobada 215, 212 oo khiyaamo qaran ka sheekeynaya. Ciqaabta ugu culus waxay sheegaysaa ilaa dil, heer dil bay gaadhsiinaysaa qofka muwaadinka ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkaasi haddaba waa inaanu noqon mas'uuliyiinta halkaa iminka maanta joogta ee aan citizenshipnimadii aan lumin, een odhan annagu waxaanu luminay jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland inaan muwaadiniin ka ahaano, dilkaasii gaadhayaan ciqaabtooda, waayo waa khiyaamo qaran.
Inta badanna waxaad sheegtay in arrinku gaadhsiisan yahay in qofka la dilaba mararka qaar, qaar kalena ay gaadhsiisan yihiin in 15 iyo xarig intaa la galo, laakiin intaasiba kuma muuqato, soo maaha? Oo inta badan waan waan iyo xal kalaa lagu dhammeeyaa halkii xeerka wuxuu dhigaya sharciga qofka la marin lahaa, soo maaha?
Laakiin intaasoo dhanba waxaan anugu dhowr goor ka hadlay oo baraha bulshada kaga hadalnay in la helo go'aankan fulintiisii si dadku uga waantoobaan. Qof kasta uu ka waantoobi lahaa marka uu arko ciqaabta, isla markaana qofka halkaa jooga marka la ciqaabtani ku dhacdo isagoo maqanaa la xukumo, ku halkan joogaa muu tageen. Laakiin fursadda laga faa'iidaysanayay waxay ahayd xukunkan oo aan la dhaqan gelinayn.
Ay dadkii Soomaaliya wada yaaceen, laakiin golaha wakhtigaasi iyagoo lexla jecle qaranka ka qaba ayay sidaa u adkeeyeen. Madaxweynuhuna kiibuu maanta dhaqangelin ku soo saaray xeer madaxweyne in go'aanadii sidii u fulaan. Markaa xeerkan waxa weeyaan xeer adkaynaya, isla markaana qofka aan cafis loo fidinayn ilaa iyo xukun ku dhaco. Xukunkaa ka horeeya in xukunka qof xeer uu ku dhaco qofka ayaa ka horeysa in la cafiyo. Sidoo kalena wuxuu faa'iido ka leeyahay go'aankani wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, in badan baynu lahayn qofkaasi waa muwaadin Somalilandera, yaan lagu darin shirarkeena iyo wadahadalladeena. Marka xukun maxkamadeed ku soo baxo, ra-iisul wasaare ama guddoomiye maxkamad sare ama mid baarlamanba, guud ahaan wixii Somaliland ka soo jeeda ee u dhashay kama qayb geli karaan, waayo cidda inooga qayb geli karta wadahadallada ee qarankeena matalaysaa waxay la hortegaysaa go'aanadii maxkamadeenu soo saareen ee ay ku xukunaayeen nimankani maqanayaal dila. Qof khiyaamo qaran qaran ka soo sameeyeyna wadahadal uma soo gelayo. Faa'iidada ugu muhiimsan baanay lahayd, waanan ku hambalyaynanaa madaxweynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay go'aanka fulintiisa.
Inta badan xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland waxaa lagu dhaliilaa in go'aamo ay soo baxaan, balse fulintoodu ay adkaato. Marka ma is leedahay tan hadda madaxweyne Biixi soo saarayna dariiqa kuwaa hore mareen umay marayaan?
Badri, waa saa sheegtay walaal, waa su-aal muhiima. Xukunadani ma fulaan. Go'aankan iminka 2003dii buu soo baxay. Maantana Xamar sida lagu qulqulayo dhalinyarteenii, aqoon-yahankeenii ay ugu leedanayaan, maalin walba ugu dhintaan, ee maskaxdii qarankan u shaqayn lahayd ee Xamar u tagtay oo ay ka qayb tahay inay dalku shaqa la'aan ka jiro iyo waxyaabo badan aynu eegno, waa run. Go'aanadu waxay u fuli la'yihiin awooddii xukuumadda ee ahayd in xafiiska xeerlaalinta iyo biliiska iyo waxaasoo dhani ay go'aanada fuliyaan. Halkaasi waxay u baahan tahay maanta madaxweynuhu inuu culays saaro.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan sare Yuusuf Biixi Maxamed, oo sida oo kalena ah guddoomiyaha guddiga cashuuraha qaranka Somaliland, oo si qoto dheer uga warramayey xeerkaasi madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray dadka Somaliland ka soo jeeda ee dhinaca Soomaaliya u kicitima amaba dee xaaladda siyaasadda ee dalkaasi ku milma. Anigoo Betri Kosaara baa wareysanayey. Intaas iyo kulan dambe.